Daawadayaal meel walbaad joogtaan, halkani waa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada warka habeenimo. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Mareykanka oo kala saxiixday heshiis dhinacyada kheyraadka macdanta iyo shidaalka ku saabsan. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Gedo iyo maamulka degmada Garbahaarey ayaa kulan ku yeeshay magaaladaas, kaas oo looga hadlayay amniga iyo weliba abaaraha ka jira gobolkaas. Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka iyo weliba Qaramada Midoobay ayaa ka wada hadlay gurmadka dadka abaaruhu saameeyeen. Qodobada wararka dibadda aada ku maqli doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya Iiraan oo qaraxyo culus ku weerartay gudaha Israa'iil. Habeen wanaagsan. Qaar kamid a wararkaan idiin haynaa daawateen, iminkana u diyaar garooba qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan haddii Allah awoodda la raalli ka noqdo. Waa Sabti, Axad ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 14-ka bisha saddexaad sanada 2026-ka. U diyaar garooba qodobadaad daawateen iyo qodobo kaloo faahfaahsan haddii Rabbi raalli ka noqdo. Aan ku bilaabe dowladda Soomaaliya iyo waa dowladaha Soomaaliya iyo Mareykanka ayaa waxa ay kala saxiixdeen heshiis dhinacyada kheyraadka macdanta iyo shidaalka, sida warkaan uu kusoo koobayo wariyahayaga Hanad Maxamed Karaama.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, oo booqasho shaqo ku jooga dalka Mareykanka, gaar ahaan gobolka Virginia, ayaa kulamo la qaatay madaxda gobolkaasi, sidoo kale hay-ada caalamiya, kuwaas oo kala hadlay fursadaha ganacsi iyo maalgashi ee ka jira dalkeena Soomaaliya. Intay booqashadu socotay ayaa baarlamaanka gobolka Virginia ee dalka Mareykanka wuxuu meelmariyey qaraar lagu dhiirigelinayo maalgashiga Soomaaliya, kaasoo muujinaya fursadaha dhaqaale iyo iskaashi ee sii xoogeysanaya ee ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Mareykanka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa sheegay in tillaabadani ay fursad muhiima u tahay horumarinta kheyraadka dabiiciga ah ee Soomaaliya, islamarkaana ay ka faa'iideysan doonaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhinacyada shaqo abuurka, kobaca dhaqaalaha iyo soo jiidashada maalgashi caalamiga ah. Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa dhanka kala xusay in iskaashigan uu ka turjumayo xiriirka wanaagsan ee soo jireenka ee ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Mareykanka, isagoo carabka ku adkeeyey in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay inay la shaqeyso saaxiibada caalamiga ah si loo horumariyo dhaqaalaha iyo maalgashiga dalkeena.
Magaalada Charleston la yidhaahdo ee gobolka West Virginia waxaanu fursad u helnay inaanu markhaati ka ahno qaraarkay soo saarayeen aqalka sare ama sanadka gobolkaas oo ay ku taageerayaan taageerista qaranka Soomaaliyeed iyo sidii laysaga kaashan lahaa arrimaha la xidhiidha macdanta soo saaristeeda ilaa iibgeynteeda, sidii suuqa caalami loogu heli lahaa macdanta Soomaaliya ku jirta oo ah nooco in badan dhulka uun iskaga dahanay oo dadka Soomaaliyeed aanay si weyn uga faa'iidaysan jirin. Waxaa gobolkaasi uu ku suntan yahay farsamadii, teknolojiyadii iyo aqoontii qadiyaadka lagaga shaqeyn lahaa. Isla halkaa marka aanu ku sugnayn, waxaa wasiirka batroolka iyo kheyraadku uu heshiis la galay dhigaysa gobolka oo run ahaantii ay isafgarad MOU afka kalaad lagu yaqaano halkaa ku wada saxiixdeen, kaasoo iba furaya ama furo ku noqonaya sidii la isaga kaashan lahaa oo bahda baac mushtariguna ay arrintaa ugu dhiirin lahayd sidii looga shaqeyn lahaa.
Socdaalka ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Saalax Axmed Jaamac, uu ku joogo dalka Mareykanka ayaa waxaa ku welinaya xubno ka tirsan golaha wasiirada, iyadoo dowladda Soomaaliya ay dadaal caalami ugu jirto sidii dalkeena Soomaaliya uu maalgashiyo caalami ah uga heli lahaa dalalka caalamka, xilli uu dalku ka soo kabanayo colaadihii sannadihii lasoo dhaafay, islamarkaasna dowladda Soomaaliya ay wakhtigan ku tillaabsatay guulo waaweyn oo la xiriira dhanka horumarinta dhaqaalaha, amniga iyo sidoo kale xasiloonida siyaasadda. Hanad Karaam.
Taliyaha qeybta booliiska gobolka Gedo iyo weliba maamulka degmada Garbahaarey ayaa kulan ku yeeshay magaaladaasi, kaasoo looga wada hadlayay amniga iyo weliba abaaraha ka jira gobolkaasi Gado, sida warkaan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga gobolka Gedo, Maxamed Cabdi Aadan.
Halkan oo ah xarunta maamulka degmada Garbaharey waxaa ka qabsoomay kulan isugu jira soo dhoweyn iyo isxog waraysi, waxaana ka qayb galay maamulka degmada Garbaharey, Saraakiisha laamaha amniga qaybahooda kala duwan iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Gedo, Aadan Maxamed Siyaad, oo muddooyinkii dambe safar shaqo ugu maqnaa magaalada Muqdisho, maalinna ka hor yimid degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xaaladaha amni ee deegaanka iyo xaaladaha abaaraha ee ka jira gobolka Gedo iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta hay-adaha amniga iyo maamulka degmada Garbaharey. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Gedo, Gaashaanle Sare Aadan Maxamed Siyaad Aadan Dhafoorey, ayaa warbixin kooban siiyey saraakiisha iyo xubnaha maamulka degmada safarkiisii shaqo uu ugu maqnaa magaalada Muqdisho. Intaasi kadib, kulanka markuu soo idlaaday, waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha maamulka degmada Garbaharey, Maxamed Jaamac Gaaciye.
Waxaan rabnaa inaan halkan kusoo dhaweyno taliyaha qaybta booliska gobolka Gedo ee safar shaqo ugu maqnaa magaalada Muqdisho. Waxaan kaloo mahadcelinayaa saraakiisha amniga ee degmada Garbaharey, maamulka degmada, ururka haweenka iyo saxaafadda intaba. Meeshaan aan rabno inaan warbixin ka bixino yar, warbixintaasoo ku saabsan soo dhoweynta taliyaha iyo warbixinta deegaan rabno inaan siino taliya. Waxaan ku leenahay marka hore soo dhowow, kusoo dhowow deegaankaadii, kusoo dhowow magaaladaadii, kusoo dhowow, maxaan ku rahdaa, ciidamadaadii, kusoo dhowow bulshadaadii intaba kusoo dhowow. Intaas kabacdeed waxaa diyaar u ah soo dhoweyntaada maamulka degmada iyo saraakiisha intaba. Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta inaad imaadid, u kurgashid xaaladda amni ee ka jirta degmada Garbaharey ee ciidamada qalabka sida dhammaan, gaar ahaan ciidanka booliska aad xukuntid, iyo maxaan ku rahdaa bulshada deegaanka intaba inaad, maxaan ku rahdaa, u kurgashid intaba inaad noo imaado. Waxaan kaloo ku faraxsannahay warbixinta aadna siisay ee aad naga siisay dhanka dowladda ee ku saabsanayd, hadday tahay horumar iyo hadday tahay mashaariic iyo hadday tahay amni intaba ee ku saabsanaydna aad baan rabnay inaan kaaga mahadcelinno. Waa warbixin waafi ah, waa warbixin aan rabnay inaan helno, maadaama annaka aan nahay bulshadii dadkii u adeegaya aan nahay. Aad la kulanteen madaxweynihii iyo wasiiradii iyo xildhibaanadii intaba, warbixinta aad naga siiseen aad iyo aad baan ugu qanacnay oo waxaan ku rahday waad ku mahadsan tahay. Intaas kabacdi magaaladan waata annagana warbixin kaa siinay, warbixintaas oo xaaladda abaareed ee ka jirto ama xaaladda nololeed ee magaaladan ka jirto. Runtii magaaladan maalin horena warbixin baan ka bixinay. Waxaa jira abaar si guud u saamaysay gobolka. Ilaahay baa naga bixin karo. Ilahi subxana watacaala baan ka baryaynaa inuu abaartaas naga bixiyo. Waxaad ogtihiin magaaladan Baar Dheere iyo Buurdhow inta buundooyinka waxay go-ayiin muddo dhowr sano ah. Waxaa go'ay isku socodkii. Maxaan ku idhaahday, maana helin dowlad, maxaan ku idhahday, dayactirta ama dhisto. Qurba joogtii u istaagtayna dee xaaladaha jira darteed bay, maxaan ku idhahday, wax uga hagaagi waayeen. Ayadoo marka waddanku saas yahay ba haddana waxaa kusoo kortay abaartan. Marka abaarta Ilahay baa naga bixin karo. Wixii warbixin oon abaarta iyo, maxaan ku idhahday, deegaanka ka jirayna waa ku siinay. Waxaan rajeynaya inaad ku caana qaybsan doontid. Annagu haddaan nahay heer degmo, maxaan ku idhahdaa, maamulada degmooyinka iyo barasaabka gobolka iyo saraakiisha gobolka intaba, waxaan leenahay wada shaqayn fiican. Ma jiraan wax khilaaf ah oo, maxaan ku idhahday, naga jiro. Waxaa u malaynaya dadka si unbay wax u fiirfiiriyaan, si ayadahna waxba kama jiraan. Waa midaysannahay, waxaanu ku midaysannahay danta bulshada iyo deegaanka in loo wada adeego, wixii amnihana amnigooda ay ka shaqeeyaan, wixii maamulaha maamulada ka shaqeeyaan, insha Allahu tacaala. Marka waxaan rajeynaynaa annagoo isku duuban in, maxaan ku idhaahdaay, meeshaan ay ka dhici doonto barwaaqo badan hadduu Ilaah yidhaahdo, oo ma garanaysaa deegaankan iyo dalkan dan u ah. Waana mahadsantiin insha Allah.
Axmed Cabdi Aadam, raadiyaha iyo TV-ga qaranka ah, gobolka Gedo.
Maareynta musiibooyinka qaranka iyo weliba Qaramada Midoobay ayaa ka wada hadlay gurmadka dadka abaaruhu saameeyeen. Waryahayaga Yonis Duraan Cali ayaa soo koobay warkaan.
Wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Ambasador Khadiija Maxamed Almaqsuumi, ayaa magaalada Jeneeva ee dalka Switzerland ku shir guddoomisay kulan ay Soomaaliya soo qabanqaabisay, islamarkaana la guddoomisay kawarbixiyaha gaarka ah ee Qaramada Midoobey ee la dagaalanka argixisada iyo xuquuqul insaanka ee hanaanka gaarka ah ee Golaha Xuquuqul Insaanka Qaramada Midoobey. Kulan duceedkan oo qayb ka ah kalfadhiga 61aad ee Golaha Xuquuqul Insaanka Qaramada Midoobey ee ka socda magaalada Geneva ayaa lagu soo bandhigay warbixinta rasmiga ah ee booqashada daleed ee kawarbixiyaha gaarka oo ku tegay Soomaaliya iyo aragtida qaaradda Afrika ee dib u eegista sagaalaad ee istaraatiijiyadda caalamiga ah ee xuquuqul insaanka, taasi oo loo madlan yahay Juun 2026. Safiirka Soomaaliya u fadhisa magaalada Geneva, Ambasador Khadra Ducaale, oo furitaankii kulanka ka hadashay, ayaa kaga mahad celisay kasoo qaybgalayaasha aqbalaadda ay aqbaleen casuumadda ay Soomaaliya u fidisay.
Human Rights Council, titled From Somalia to the Region: Lessons and African Perspectives on Counterterrorism and Human Rights.
Ergeyga gaarka ah ee ka hortaga argagixisada xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay, Profesor Bin Saul, oo kulanka khudbad ka jeediyey ayaa aad u ammaanay guulaha ee horumarada isdabajooga ee dowladda federaalka Soomaaliya gaartay. Si gaara waxa uu bogaadiyey guulaha baaxadda leh ee ay gaartay Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Hadda Soomaaliya waxa ay qaadatay istaraatiijiyad dhammaystiran oo aan ku koobnayn oo keliya howlgallada ciidanka iyo fulinta sharciga, balse sidoo kale qorshe ballaaran oo wax looga qabanayo sababaha dhabta ah ee dhaliya argagixisada iyo qorashada xubnaha cusub, iyadoo xoogga la saarayo horumarinta dhisidda dowladnimada iyo xasilinta deegaanada la xoreeyey. Waxay casriyeysay hannaan sharciyo, siyaasado iyo hay'ado badan si ay si buuxda ula jaanqaadaan waajibaadka ka saaran shuruucda caalamiga ah. Waxa ay qayb ka noqotay dhammaan heshiisyada muhiimka ah ee caalamiga ah iyo kuwa Afrika ee la xiriira la dagaalanka argagixisada iyo xuquuqul insaanka. Waxaan si weyn ugu farxay markaan maqlay in dhowaan la aas-aasay Guddiga Madaxa Bannaan ee Xuquuqul Insaanka Qaranka. Wasiirka Wasaaradda Qoyska ee Horumarinta Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Ambasador Khadiija Maxamed Almaqsuumi, ayaa soo dhoweysay warbixinta iyo bogaadinta ergeyga gaarka ah ee ka hortagga argagixisada xuquuqda aadanaha, waxaana ay ka warbixisay tallaabooyinka muhiimka ee Soomaaliya qaaday sannadihii ugu dambeeyey iyo sida xooggan ee ay dalka horumarada ugu socdaan caqabo kasta oo jira.
Waxaa kale si toosa uga hadli doonaa caqabadahana haysta. Soomaaliya waxay haysataa dhaqaale aada u xadidan. Dowladdayadu weli ma wada gaarin qaybaha dalka oo dhan. Meelaha ay ka jiraan firaaqa maamulka, faqriga iyo khilaafaadka qabaa'ilka, waxaa ka faa'iidaysta kooxaha argagixisada ah, islamarkaana taageeradii caalamiga ahayd ee howlgalka Midowga Afrika iyo gargaarka bini'aadanimada ayaa hoos loo dhigay xilli aad loogu baahnaa. La dagaalanka argagixisadu looguma guulaysan karo keliya dhanka amniga. Wuxuu u baahan yahay maalgashi dhanka maamul wanaagga, cadaaladda iyo bulshooyinka halista ugu jira. Tani waa sababta doodda maanta ugu ay muhiim ugu tahay meelo ka baxsan Soomaaliya, Geeska Afrika iyo gobolka Saaxil. Dalalkaas waxay wajahayaan isla halgankaas: sidee loola dagaalamaa argagixisada ayadoo la ilaalinayo xuquuqul insaanka, ayadoo taageeradu aad u yar tahay, maadaama ay nagu soo fool leedahay dib u eegista sagaalaad ee istaraatiijiyadda caalamiga ah ee la dagaalanka argagixisada? Waa inay codadka Afrikaanka ahi udub dhexaad u ahaadaan tiirka afaraad oo ku saabsan xuquuqul insaanka iyo sarreynta sharciga. Waa kan helay dareenka iyo maalgelinta ugu yar. Waa intaas la bedelo.
Dhinaca kale, Wasiir Khadiija Almaqsuumi waxa ay ka hadashay dhanka isla xisaabtanka tallaabooyinka ay dowladda Soomaaliya u qaaday, oo ay ka mid tahay in la hirgeliyey Guddiga Madaxa Bannaan ee Xuquuqul Insaanka Qaranka, taasi oo si rasmiya u meelmariyey Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Soomaaliya waxay qaaday tallaabo taariikhi ah. 10-kii Disembar 2025, oo ah maalinta xuquuqul insaanka, madaxweynuhu wuxuu meel mariyey Guddiga Madaxa Bannaan ee Xuquuqul Insaanka, isagoo fariin cad u diray shacabkeena iyo caalamkaba. Doctor Maryan Qaasim Axmed ayaa loo doortay inay noqoto guddoomiyihii ugu horreeyey ee guddiga. Guddigan wuxuu baari karaa xadgudubyada xuquuqul insaanka oo ay ku jiraan kuwa la xidhiira la dagaalanka argagixisada. Waa hay'ad qaran oo loo dhisay inay dowladda kula xisaabtanto ficiladeeda.
Wasiirka Wasaaradda Qoyska ee Horumarinta Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Ambasador Khadiija Maxamed Almaqsuumi, iyo wafdi ay hogaaminayso ayaa waxa ay gaareen magaalada Janeefa ee dalka Switzerland, iyadoo socdaalka wasiiradda uu qayb ka yahay safaro shaqo oo guulo Soomaaliya ay kaga soo hoysay fagaarayaasha caalamka. Waxaana wafdiga wasiiradda maalmo ka hor magaalada New York kaga qayb galeen shirka sanadlaha ah ee haweenka adduunka.
Wasaaradda Qoyska Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa dalka Switzerland waxay ku guddoomisay kulan ay Soomaaliya soo qaban qaabisay oo la xiriiray horumarinta xuquuqul insaanka. Cabdifitaax Daahir Jeyte ayaa warkan halkaa kasoo diray.
Gudoomiyaha Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Sodma, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa maanta xarunta hay-adda Sodma ku qaabilay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, Iyo ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ahna isku duwaha howlaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee horumarinta iyo arrimaha bini'aadantinimada George Conway. Kulanka labada dhinac waxaa diiradda lagu saaray xaaladaha abaareed ee dalka iyo sidii loo xoojin lahaa gurmadka loo fidinayo dadka nugul ay saameeyeen abaaraha. Kulanka kadib, labada dhinac ayaa qabtay shir jaraa'id oo wadajir ah, kaasoo ay kaga wada hadleen xaaladihii ugu dambeeyey ee abaaraha dalka iyo dadaalada socda ee lagu taageerayo dadka ay saameeyeen abaaraha ba'an ee ka jira dalkeena. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan ayaa sheegay in loo baahan yahay midnimo iyo wadajir si looga gudbo xaaladda abaareed ee dalka, isagoo xusay in Qaramada Midoobay sii wadi doonto garab istaagga shacabka Soomaaliyeed ee wajahaya xaaladaha bini'aadantinimo.
Assured you in that meeting, which is that the United Nations remains a steadfast partner of SODMA, the Somali government and people, United Nations humanitarian agencies, coordinated by the Office of the Coordinator for Humanitarian Affairs and led by the Deputy SRSG Resident Coordinator, Humanitarian Coordinator. All of those UN entities are continuing to work alongside SODMA and other government agencies to advocate for additional resources and to ensure the most effective and efficient implementation of humanitarian response.
Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa uga mahad celiyey James Swan booqashadiisa, isagoo xusay in abaaruhu ay ku sii fidayaan gobollo badan oo dalkaas.
Waxaan ku faraxsanahay runtii inay ragga noo yimaadaan oo Swan uu hogaaminayo. Dabcan waxay noogu yimaadaan xaaladda dalka ka jirto. Waad ogtihiin oo abaarihii meel xun ayay marayaan. Dabcan wixii lacag la heli jirana aad bay u yartahay iyo meelihii wax laga heli jiray. Dabcan waxay noogu yimaadeen niyad wanaag iyo runtii inay nagu dhiirigeliyaan shaqada aan hayno, iyo dabcan in Soomaalidu ay ama ha joogto dalka ama dibadda ha joogtee ay runtii ay isku tashato oo ay runtii shaqooyin badan qabato. Dabcan waxaan uga mahad celinaynaa Bangiga Adduunka iyo dowladaha Yurub oo iyagu dhaqaale ku yaboohay. Dhaqaalahaasaan rabna laftigeeda sidii laysula maamuli lahaa oo annaga iyo UN-ka iyo aan isula maamuli lahayn, iyo sidii dabcan meelaha ugu daran loogu isticmaali lahaa. Laakiin overall waxa ugu muhiimsan waxay tahay in ummadda Soomaaliyeed iyadoo ganacsatadeeda iyo wax walba adeegsanayso aan runtii isku tashano. Dabcan waxay aad iyo aad ugu dheeraadeen ammaanta dowladda Soomaaliya, khaasatan hay'adda SODMA iyo siday u xiriirinayso arrimaha gargaarka iyo howlaha socdo. Laakiin waxaa laga doonayaa inaan runtii wada shaqayn xooggan yeelano. Dhaqaalahaas hadda lagu yaboohane sidii aan qorshe wada midaysan uga yeelan lahayna ayaan ka wada hadalnay. Dabcan waxay u mahad celinayeen ganacsatada Soomaaliyeed oo dabcan shirkadaha waaweyn Hormuud iyo shirkadaha kalantoodna inay ku daysadaan oo dabcan aan qacmaha isqabsano. Xaaladda dalka way sii adkaanaysaa. Way wax kasta way qaaliyoobeen oo runtii dowladda Soomaaliya macnaha kale markii hore haddii xaaladdu ay ahayd abaar, hadda waxaa ku darsantay dhibaatadan ka socota Bariga Dhexe oo runtii iyadana maciishadii kor u dhigtay. Marka runtii welwelkaasi noogu yimaadeen, aad iyo aad u mahadsan yahay.
Yunus Duraan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Boqolaal qoys oo ka mid ah dadka ay abaaruhu saameeyeen ayaa biyo dhaamin loogu sameeyey duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, sida uu Cabdirashiid Rashka warkan ku faahfaahinayo.
Deeqdan biidhaaminta ah oo ka timid xafiiska u qaybsamaha arrimaha Islaamka iyo awqaafta ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika, Mudane Cali Daahir Aadam Shariif Xamsa, ayaa waxaa la gaarsiiyey qoysas ku nool kaamamka barakacayaasha ku yaala duleedka magaalada Baydhaba ee xarunta dowlgoboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Boqolaal qoys oo la ildarnaa saameynta abaaraha islamarkaana aysan haysan wax biyo ah ayaa ka faa'iidaystay deeqda biidhaaminta ah, waxaana qoysaska deeqdan la gaarsiiyey iskugu jireen hooyooyin, carruur iyo dadda ah. Kaamka ku yaala duleedka magaalada Baydhaba ayaa la gaarsiiyey deeqdan biidhaaminta ah, iyagoo si siman loogu qaybiyey Qoysaska halkaasi ku nool. Madaxa hay-adda Taha Charity Foundation Koonfur Galbeed Soomaaliya, Aftax Sheekh Xasan, ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay ka kooban tahay deeqda biidhaaminta ah oo ka timid xafiiska u qaybsamaha arrimaha Islaamka iyo awqaafta ee safaaradda Soomaaliya dalka Koonfur Afrika, Mudane Cali Daahir Aadam Shariif Xamza.
Waxaa joognaa duleedka magaalada Baydhabo Janaay. Waxaa dhaaminaynaa biyo dhaamin, biyo dhaamintaas oo naga soo gaartay u qaybsamaha arrimaha Islaamka iyo awqaafta safaaradda Koonfur Afrika ee Soomaaliyeed, Sheekh Shariif Xamza, kheer Allah siiyo, oo biyo dhaaminna soo gaarsiiyey loogu talagalay walaalaha ay abaaraha saameeyeen, khaasatan Koonfur Galbeed. Haddana waxaa ka bilownay biyo dhaaminta magaalada Baydhabo Janaay. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala walaalihii soo sadaqaystay ee reer South Africa oo muslimiinta Allah ka aqbalo, intii walaalahooda u gargaarana Allah u gargaaro. Xafiiskaasna waa u mahad celinaynaa dhammaan. Waxaan leenahay abaarta jirta waa ujeedaan, dhibka jira waa ujeedaan. Walaalaheena aa u kaalmayno meel kastee aa joogno, meel kastay Soomaali ku nooshahay mise meel kasta oo muslim joogo. Ilaahay subxaana wa tacalana waxaa ka baryaynaa roob barakale kheer qaba inuu noo keeno. Qaybsamaha xafiiska arrimaha Islaamka iyo awqaaftana waa u mahad celinayna. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiika leenahay. Walaalahana kudayashay mudan yihiin, ha lagu daydo.
Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqdan biidhaaminta ah ayaa ka mahadceliyey.
Barafkina ninsheeni biimidow meeraana barafana ninsheeni. Ilaahay dawle lanki hanasi Ilaahay inka abaal gudo.
Aamiin.
Jina ahramaan alla ku waraabi.
Aamiin.
Anun wal barakale ana ninka weela.
Aamiin.
Nijaas ma e halaalu halaal naa'ibe ana ninsheeni, halaal naa'ibe ana nin dhaga.
Aamiin.
Arajiifa ena alla hana waraabi. Ilaahay wiina waahida wal irsaaqe barakale haaran hayn alla hanasi.
Aamiin.
Muslimiinta allaha ninka qaada.
Aamiin.
Arajiifa ena wenadana golowaleta meelo baahu meelo ajiisu wal barakale alla hanasi.
Ya aan mahadnay, ya aan go'aaye inuu Ilaahay jannatul Firdaws Ilaahay ku waraabiyo, sadaqadii la baxay sadaqa janno ka seedan, adduunyana Ilaahay ka dhaga, aakharana Ilaahay nicmo janno ka sii. Ilaahay gudiyay arday ka farax haani berdaada hoos la hirge hururin kuwaad Ilaahay ka waad taasa aan ka go'aaya.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka.
Toosoo daawanaysaan warka TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe ee Muqdisho ayuuna idinkaga imaanayaa. Imikana wararkii dibadda. Iiraan waxay qaraxyo culus ku weerartay gudaha Israa'iil. Shan qarax ayaa laga maqlay bartamaha Tel Aviv kadib markii Iiraan ay gantaallo ku weerartay, sida ay warisay Al-Jazeera oo xiganaysa raadiyaha ciidanka Israa'iil. Iiraan ayaa markii ugu horreysay soo bandhigtay shuruudaha lagu joojin karo dagaalka, iyadoo sarkaalkii hore ee ciidanka ilaalada kacaanka, Jenaraal Muxsin Razai, uu sheegay in dagaalka la joojiyo inay ku xiran tahay laba shuruudood, kuwaasoo kale ah in Maraykanku si buuxda u bixiyo magdhowga dhammaan khasaarihii soo gaaray Iiraan, in ammaanka Iiraan mustaqbalka si buuxda loo hubiyo 100%. Wuxuu sidoo kale sheegay inaysan shuruudahan dhaqangal noqon karin haddii Maraykanku uu sii joogo Khaliijka Carabta. Qodobkaasi dibadda ayaa ugu dambeeya guud ahaan warkii habeennimo aad kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, haddii Rabbiga awoodda la raali ka noqdo, dhammaantii waxaan idinkaga tegaynaa fi amaanillah.